Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxa aynu ku soo jirnay waxyaalihii ka xaaraan noqonayey qofka muxdidka ah.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: bilxadadi asalaata maca tadawufin xarim walilbaaliqi xamla almusxafi wamasahu wamaca hadihi alarbaca liljunubi iqtiraa'a bacda aayatin qasam walubtha masjidin lilmuslimi wa bilmaxiidi waannifaasi xarimi. Waxa aynu ku soo jirnay waxyaalihii ka xaaraan noqonayey qofka muxdidka ah, ama xadadkiisu xadadkii asqarka ahaa ee weysada waajibinayay ha ahaado, ama xadadkii weynaayee maydhiga waajibinayey sida jinaabadii iyo caadadii oo kale midku doonaba ha ahaadee. Markaa wuxuu sheekhu inoo soo sheegay xadadka yar ee weysela'aanta inay ku xaaraan noqonayaan afar arrimood: inuu salaad tukado marka aanu dee faaqidu tahureynka aynu soo maraynay aanu ahayn, dawaafkii kacbada, kitaabka qur'aana qaadidiisa, taabashadiisa iyo qaadidiisa. Markaa wuxuu yidhi bilxadadi, xadadkii xarim, xarimtaa hore ayaad markaa soo qaadano, wa xarim waxaad ku xaaraam yeeshaa oo aad caddaysaa inay ku xaaraantinimoysa bilxadadi, xadadkii yaraa, asalaata salaad ku xaaraam yeel, maca tatawufin, tatawuf iyo tawaaf kacbadii lagu wareegay lala qabo. Walilbaaliqi waxarim lilbaaliqi cala albaaliqi waxaad ka xaaraantinimaysaa xamla almusxafi, kitaabka qur'aana qaadidiisa, wa masahu iyo taabashadiisa. Afartaasi muxdidkii xadadka yaraabay ka xaaraan noqonayaan. Wa maca dil arbacati, afartan la jirkeeda, liljunubi cala aljunubi, kii jinaabada lahaana waxaad ka xarimtaa iqtiraa'a bacda aayatin, aayad barhkeed akhrinteed, qasdan qasad ahaan, qur'aan ahaan isagoo uga qasinaya uu akhriyo. Wa lubtha masjidin, masjidku nagaanshihiina, lilmuslimi cala almuslimi, qofkii muslimka ahaa isagana ka xaaraantinimee. Waxa uu sheekhu leeyahay qofkii junubka ahaa waxaa ka xaaraan noqonaya afartaa aynu qofkii muxdidka ahaa ee xadadka yaraa aynu soo sheegnay inay ka xaaraan noqonayso, oo salaadii iyo dawaafkii iyo kitaabka qur'aana taabashadii iyo qaadidii. Afartaa waxa u dheer oo junubkii markaa ka xaaraan noqonaya buu idhi iqtiraa'a bacdi aayatin, ay qiraa'ata bacda aayatin, aayad barhkeed inuu akhriyaa xaaraan bay ka tahy. Mar hadday aayad barhkeed ka xaaraan noqotay, aayad dhammaystiran iyo suurada iyo qur'aanka dhammaantii inuu akhriyaana waa min baabi alawlaa. Weliba waxaa ka xaaraantay waa markuu akhrinayo qasdan, qasad ahaan ee qur'aan markaa akhrintii uga qasinayo, maxaa yeelay weynayntii iyo tacdiimkii markaa qur'aankani lahabuu ikhlaal ku samaynaya. Waxaa kale ay u deliishteen xadiidka uu warinaya Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan Bayhaqi iyo Taaraqudniyo, walow sanadkiisana daciifiyey: laa yaqra'u aljunubu wala alxaydu shay-an min alqur'aan. Ma akhriyayo qofka jinaabada leh iyo gabadha xaydada leh wax qur'aanka ka mida ma akhrinayaan. Iyo xadiidkii kale, walow isagana la daciifiyey, wax ka joojin jiray qur'aanka akhrintiisa oo aan jinaabo ahayni ma jirin. Taasi markaa waa midoo aayad barkeed inuu akhriyo qasdan u akhriyaa waa ka xaaraan.
Qasdan muxuu markaa meesha ku saarayaa? Haddii aanu markaa uga qastinaynin qur'aan ahaan ee masalan dee uu dikri ahaan uga qastinayo, bismillaahi oo kale oo cuntadii markuu cunayo, alxamdu lilaahi oo kale, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunnaa lahu muqriniin markuu markaa gaadiidkii fuulayo, kuwaa markaa adkaarta, aayaadka adkaarta markaa iyada looga jeedo ee loo akhriyo, kuwaasi markaa iyaga ka xaaraan noqon maayaan haddii aanu markaa qur'aan ahaan uga jeedine dikri ahaan uu uga jeedo. Lixdaasaa markaa isagiina ka xaaraan noqday. Markaa wuxu uhi wa maca dil arbacati, afartan la jirkeeda, liljunubi xarrim cala aljunubi, waxaad ka xaaraan dhigtaa iqtiraa'a bacda aayatin, aayad barhkeed akhrintii qasdan u akhriyo. Qodobka lixaadna waxa weeye walubtha masjidin lilmuslimi, iyo inuu markaa ku nagaado masjid oo uu markaa dhexdiisa fadhiisto. Waxaanay u deliishay aayadda qur-aanka laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay ha u dhowaanina, yacnii meelihii markaa mawaadicdii markaa masaajidda, ee meelihii markaa salaadda ha u dhowaanina idinkoo markaa sakhraansan, walaa junuban iyo idinkoo markaa jinaabaysanba ha u dhowaanina. Markaa aayaddu sida ay tilmaamayso. Marka waxaana looga jeedaa way leeyihiin markaa waa meelihii masaajidda ee salaadda markaa lagu tukanaya baa looga jeedaa. Markaa qofkii muslimkaa inuu masaajidkii ku nagaado ayadana waa ka xaaraan. Iyo xadiidkii markaa kale ee isagana Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ee waxaa leeyahay Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo Bayhaqiyo ay warinayeen ee ahaa innii la uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub, anigu masjidka ku nagaanshihiisa u xalaalayn maayo gabadh caadale iyo qof jinaaba leh, ayadana u deshay, walow xadiidka markaa isagana la daciifiyey oo la tilmaamay markaa inuu daciif yahay. Markaa qofkii muslimka ahaa ayuu markaa ka xaaraan noqonayaa inuu ku nagaado. Gaalkii markaa isaga ka xaaraan noqon maayo, dee waa tii markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kuwa xidhi jiray markaas gaalada masaajidka, markaa waa kii ku xidhi jiray. Markaa isaga xaaraanka ka muslimkaa ayuunbay xaaraan markaa ka noqonaysaa. Markaa walubtha masjidin, masjidku nagaanshihiina ka xaaraam yahay lilmuslimi cala almuslimi, qofkii muslimkaa masaajidkii inuu ku nagaadana ayadana ka xaaraam yeel. Wa bilmaxiidi, xaydkii iyo wanifaasi, nifaaskiina xarrim waxaad ka xaaraantinimaysaa asitta, lixda aan soo marnay, maca tamatucin ku raaxaysina lala qabo, biru'yatin aragti, walmasi iyo walmasa iyo taabasho, bayna suratin wa rugbatin laga eego oo laga taabto xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa, ila ikhtisaalin inta laga gaadhayo maydhasho, ow badiilin ama wixii beddelka ka noqonayay. Yamtanicu wa yamtanicu waa reebtoobayaa, asawmu iyo watalaaquna waa reebtoobayaan xataa yanqatic inta uu dhiiggii ka go'ayo. Waxaa sheekhu halkanna uu inooga gelayaa markaa gabadhii caadada lahayd iyo tii dhiigga dhalmada lahayd wixii markaa iyagana ka xaaraan noqonayey. Markaa wuxuu leeyahay xaydkii waxaad ku xaaraantinimaysaa, nifaaskana isagana waa looga qiyaasaye arrimahan markaa shan lixda ah, afartii mucdidka yar ka xaaraan noqonayey iyo labadii markaa junubku la dheeraayee lix markaa kaga noqonayay junubka ka xaaraanta, lixdaa arrimood ayadana ka xaaraantinimee. Waxa kaleoo markaa u dheer buu yidhi tamatuc iyo raaxaysi oo markaa ninkii kaga raaxaysa haweenadii caadada lahayd, ama aragti ha ahaato ama taabasho ha ahaatee, wixii xudhurta iyo jilibka markaa u dhaxeeya, wixii ka sarreeya iyo wixii ka hooseeya waa u bannaan yihiin, laakiin xudunta ama xundhurta iyo markaa labada jilib wixii u dhaxeeya intaasaan markaa aragti iyo taabasho midna markaas aan looga oggolaynoo markaa xaaraan ka ah. Tamatuc ayuu markaa ka cabbirayoo wuxuu ku raacay markaa sida muxararka iyo labadan sharaxee markaa Raafici uu leeyahay iyo rawdaha iyo kifaayaha iyobaa markaa sidaasi tamatuca ka cabbirayey. Waxaana markaa looga jeedaa un mubaashara iyo markaa taabasho iyo isgaadhid, jidhkii markaa isgaadhaan unbaa looga jeedaa. Waxaa kaloo markaa iyadana uu sheekhu raaciyey Eegmo markaa intaa xudunta iyo labada low wixii u dhaxeeya shahwo markaas looga eego, taana iyagana markaa qolyahaa hore ayuu ku raacay. Sidaasuu markaa sheekhu ku tegay ina eegiddiina ay xaaraan tahay, laakiin sida asaxa ahi waa inaanay eegiddu markaas aanay xaaraan ahayne, waxa xaaraan tahay markaa ay tahay tabatuca iyo kala baashiridda xudunta iyo markaa labada jiray wuxuu u dhexeeya lagaga tabatuco markaa ama laga taabanayo laga istimtaacayo, taasu weeye markaa ta xaaraan tahay. Waxaana markaa teeta ay u deliishanayaan xadiid Abu Daawuud uu warinayo oo nebiga la weydiiyey maa yaxilu lirajuli min imra'atihi, haweenaydiisa ninka maxaa uga xalaala marka ay xaydla tahay ay dhiiggaa leedahay? Qaala maa fowqa alizaar, wixii markaa gundiga ama halkaa googaradda ka sarreeya ayuunbaa markaa uga bannaan. Xadiidkaa walow isaga laftiisa la daciifiyo, waxaa jira xadiid kaloo markaa la macnaho Imaamu Muslim uu warinayo, kaana rasuulullaahi ay leedahay Maymuuna yubaashiru nisaa'u fowqa alizaar wahunna xayd xuyad, ayagoo markaa xayd leh wuxuu kala baashiri jiray markaa wixii hoos gundigaasoo ka sarreeya ayuu kala baashiri jiray. Xadiid Imaamu Muslim isagu leeyahy baa jiro isnacuu kula shayin ila nikaax, wixii aan markaa nikaax ahayn oo looga jeeda markaa mucaamaladii rasmigayd iyo galmadii waxaan ahayn ku sameeya oo markaa dee lagaga istimtaaci karo, intaa wixii ka hooseeya buu isaguna tilmaamayaa. Ayagu markaa kuwan kale ayay markaa ka hormarinayaan oo mafhuumkiisa markaa cumuumka xadiidkan waxay ku khasisayaan markaa mafhuumka kan kale ayay markaa ku khasisayaan. Qolyana markaa kanay xoojiyaano waxay yidhahdaan wixii aan wad iyo galma ahayni waa u bannaan yahay. Halkaa marka uu sheekhu marinayay waxa uu inoo tilmaamay in waxyaalahan laga xaaraantinimeeyey haweeneyda xaydada ah ee markaa hadda sideedda ah ama iminka yacni haddii dee ruyada iyo masiga markaa la kala tiriyo ama toddobaba markaa laga dhigo, waxay markaa xaaraan noqonayaan ilaa inta ay haweenaydu ka maydhanayso. Haddii ay markaa biyo ay ku maydhato ay weydana, inta ay ka gebagabaysanayso oo waa ka badiilkiisa noqonaya. Waa halka uu leeyahay markaa ila ikhtisaalin aw badiilin, oo waxay ka dhigtay wayastamiru haada taxriimu, taxriimkan iyo waxyaalahan laga xaaraantinimeeyey waa daa'imayaa markaasoo waa sii jirayaa ilaa inta ay markaa ka gaadhayso maydhashay ka maydhanaysaa, ama haddii ay biyo weydana ay markaa badiilkiisii oo gebagabaysii ay ka samaynayso. Laakiin labadan dambe ayaa iyagu ka duwanoo wuxuu yidhi yamtanicu wa yamtanicu soomu watalaaq, soomka iyo furiinku ayaguna waa ka xaaraan, oo haweenaydu intay caado leedahay inay soomtaa waa ka xaaraan, kamana ansaxayo. Culimmaduna waa ku ijmaacsan yihiin. Hadhowna qaliisu baa laga rabaa, salaadda qalla lagama rabo. Waayo nuqsaanta diinta dumarka markuu tilmaamaya nebigu waa kii yidhi miyaanay ahayn haweenaydu markay xaydo taan soomin ee aan salaadin miyaanay ahayn baa nebigu sala allahu calay wasalam uu yidhi. Markaa soomkii waa ka xaaraan. Waxaa kaloo ka xaaraana haweenaydii iyadoo caadadaa leh in la furo, waayo Ilaahay baa yidhi waidaa dallaqtumu nisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna, markaad doontaan dumarkii inaad furtaan ku fura ciddadooda, macnaa wakhti ay ciddadooda gudagelayaan. Dee ciddadooduna duhrigay ka bilaabantahay oo iyadoo caado leh u bilaabmi mayso. Taa macnaheeduna waxa weeye ciddadii baa ku dheeraanaysa oo dee markaa hadday maalintay bilowday tahay toddobadaa cisho ama lixdaa cishuu soconaya, ciddadii ugama tirsano, ciddadii baa ku dheeraanaysa. Sidaa daraaddeed baa markaa loo diiday. Haddayse iyadu haweenaydu mukhtalico tahay oo iyadu dalbato, taa ayada iyadoo xayda waa la furi karaa, ama dee ay markaa isba aragba amaba dee ay baayinaba markaa ay tahay. Waxa markaa sheekhu leeyahay haddaba halkaa wuxuu yidhi waxa mamnuuc buu noqonayaa soomka iyo talaaqu xataa yanqatic. Waxay ku xidhan yihiin un soomka iyo talaaqu intuu ka go'ayo, oo iyadoon habeenkii kaba maydhanin haddii waagii u dilaaco way iska soomaysaa, waagii dabadina way iska maydhanaysaa. Mar haddii uu ka go'ana furiyiina waa furan yihin, walaba yaanay maydhaninbe. Laakiin arrimihii kale toddobada ama siddeedda ahaa Ayagu mamnuuc bay ahaanayaan ilaa intay ka maydhanayso. Oo hadday salaaddii tahay, hadday dawaafkii tahay, kitaabka taabashadiisii, qaadidiisii, qur-aanka akhridiisii, ku nagaanshihii masaajidka, intaasoo dhan iyo arrimahan markaa ka dambeeyey istimtaac maa bayna sura wa rugba, waxay ayagu istimraarayaan oo xaaraannimadu ay istimraarayaan intay ama ka maydhanayso ama badiilkiisa oo tayamuma ay kala imanayso. Amaa labadan soomka iyo talaaqu goo'itaanka dhiiggumay ku xidhayeenoo mar haddii uu go'o, yacnii waanay soomi kartaa, soomi way niyin kartaa, furiinkana waa dhacaya. Markaa wuxu uhi sheekhu wa bilmaxiidi xaydkiiyo wannifaasi nifaaskii xarrim waxaad ku xaaraam yeeshaa asita lixdii markaa qofka junubka ka xaaraan noqonaysay, maca tabatucin ku raaxaysina lala qabo, biru'yatin aragti, walmasa iyo taabasho, bayna surati wa rugbatin laga eego oo laga taabto, ila ikhtisaalin wayastamiru waa markaa joogtoobayaa taxriimu maa dukira ama maa mara waxa aynu soo marray ama aan soo sheegnay xaaraannimadiisu ila ikhtisaalin intay ka maydhanayso ee maydhisho laga galayo ow badiilin ama maydhishaha wixii bedela ka noqonayayoo ah gebagabaysigii. Yamtanicu wayamtanicu waa reebtoomayaa asawmu soomkii iyo watalaaqu xataa yanqatic inta uu ka go'ayo ayay kuwaasina markaa sii jirayaan. Kitaabu salaati, salaaddii ayuu kitaab yahay. Salaaddu waa maqsuudkii markaa kitaabka oo intan hore hordhac iyo muqadamo oo kale ayay u ahayd. Markaa salaadda xagga luqada adducaa baa la yidhaha bikhayrin wasalli calayhim u ducee. Sharcan waxay yidhahdaan fuqahaadu aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatama bitasliim. Waa hadallo iyo ficillo, waa wax la odhanayo iyo wax la samaynayo oo lagu furfurto Allahu akbar, assalaamu calaykumna lagu gebagabeeyo. Marka waxay yidhahdaan culimmadan dambe waxa wanaagsan inaan aqwaal iyo afcaal mujarada un laga dhigine in la yidhaahdo cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaal. Waxa weeye cibaado u saaxiiba hadallo iyo ficilo, ama atacabudu lilah waa Ilaahay oo lagu caabudo hadallo iyo ficilo lagu furfuranayo Allahu akbar laguna gebagabaynayo salaama naqsi. Safiinihii safiinatu salaad baanaynu ku soo marnay inta aqwaal ah ee arkaanta aqwaala iyo inta afcaala iyo kii qalbiga ahaa, saddexdaa qaybood ayuu nagu soo qaybiyey. Halkaa ugu noqo. Inta la faral yeelay habeen iyo maalin kasta waa shan salaadood, waana macluum min addiini bidaruura oo yacnii barasho umaane waa arrin cid waliba uu og yahay. Waxaana waa salaadee aayaadka qur-aanka ee faraha badan, wa aqiimu salaa, Ilaahay uu leeyahay salaadda ooga. Ilaahay uu leeyahay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay dadka mu'miniintaa mid la waajibiyey oo wakhtiyaallan loo yeelay. Xadiidkii saxiixayn ayaa isaguna tilmaamayey, wuxuu leeyahay nebigu Ilaahay ummaddayda wuxuu ku farayay leylata alisraa 50 salaadood, kama suulin inaan markaa ku celceliyo oo aan weyddiiso fudaydin ilaa uu ka yeelay shan habeen iyo maalintiiba. Ninkii reer baadiye ahaa ee yidhi yaa rasuulallaahi, maxaa iigu waajiba xagga salaadda shan salaadood habeenkii iyo maalintiiba, wax kale ma laygu leeyahay buu idhi. Wuxuu yidhi maya, inaad markaa tadawuc adigu iyo sunno inaad samaynaysanayso mooyaane. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaana warinaya. Wuxuu yidhi markaa sheekhu fardun hiya salaadu fardun, faral bay ku tahay calaa mukallafin, qofkii mukallafkaayoo qad aslama islaamay, wa can maxiidin wa nifaasin, xayd iyo nifaasna saliba ka nabadgalay. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa sheekhu shuruuddii shuruudulwujuubka la odhan jiray iyay ku waajibtaa salaaddu. Markaa wuxuu idhi salaadahan shantaahi waxay ku waajibaan oy faral ku yihiin qof kasta oo mukallaf oo la howlay. Mukallafna waxaa la yidhaha murakab min shayin ama takliif murakaba min shay-aynoo waa albaaliqu alcaaqil baa mukallafka looga jeedaa. Waa qofka qaangaadhka ee waxyaalihii lagu qaangaadhi jiray mid ka mida ku qaangaadhay, waa kaa caqliga leh ee markaas aan waalayn. Welibana muslimkana, qofka muslimka ee qaangaadhka ee caqliga leh ee xayd iyo nifaasna markaa ka nabadgalay ayuu markaa ku waajibayaa.
Waana ijmaac markaa masaladaas culimmadu ay ku ijmaacsan yihiin. Waayo nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi qalinka waa laga kor yeelay. Si xadiidka Bukhaariga ay asxaabu sunanku ay warinayaan, waa laga kor yeelay qalinkii sabigii intuu ka qaangaadhayo, kii waa laa inta uu ka miirsanayo waa laga kor yeelay, ama kii hurday intuu markaa ka baraarugayo waa laga kor yeelay, waxba laga qori maayo. Gaalkii asliga ahaana isaga dee hadda salaad tuka la odhan maayo, laakiin islaamnimada ayaa loogu yeedhayaa iyo wixii markaa islaamnimaduba dee ay keensanaysay. Laakiin dee waa lagu ciqaabayaa aakhire hadduu ka tago, waa lagu ciqaabay. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin, dee waa kule wa kunaa nukadibu biyowmi iddiin. Halkanuu leeyahay xayd iyo nifaas ka nabadgalayna ruuxii dumar ahayd ee dhiigga caado lahayd ama dhiiggaa dhalmada lahayd dee ku waajibi mayso markaa salaaddii, kana ansixi mayso. Saa daraaddeed ayay markaa inay ka nabad qabaan oy ka badqabaani shardi ay u tahay. Fardun hiya salaaddii fardun faral bay calaa mukallafin, qofkii mukallafka qaangaadhka caqliga lahaa ay ku tahay, kaasoo qad aslama islaamay, wa can maxiidin xayd wa nifaasina salima ka nabadgalay. Wa waajibun waxa waajib ku ah cala alwaliyi sharci an ya'mura atifla inuu kii yaraa bihaa salaaddii kufra lisabcin 7. Wadarbu garaac ayaa ku waajiba fi lcashri 10kii inuu ku garaacana. Wa fiihaa salaadda dhexdeeda in balaqa hadduu qaangaadho ajzad way u gudaysaa, walam tucad lana soo celin maayo, idaa minhaa faraq marka uu ka baxana dib loo soo celin maayo. Halkan dhowr masalo inooga hadlayaa. Masalada koowaad wuxuu leeyahay waxa waajib ku ah weliga sharcigaa. Weliga sharciga ahi aabbaha iyo awowga iyo wasiga oo labadooda kii geeri dambeeye kuu dardaarmay, ama qayimulxama yacni qayimulyatiim ka markaa qaadigu u magacaabay ayuu weliga sharciga ahi noqonayaa. Waxa waajib ku ah inay faraan tifligii iyo kii yaraa ama ha labaad ama ha dhadigaadee salaaddii in lagu faro 7 jir markuu gaadho, ee weliba dee mumayis leeyahay, mid wax kala garanaya oo keligii wax cunaya oo keligii wax cabbaya oo keligii istijoonaya, waa in lagu faraa la yidhaha tuko. Waa inuu ku garaacaa 10 hadduu markuu gaadhuu ka tagana waa inuu markaa ku ciqaabo ayuu ku garaacaa. Waayo xadiidkii ayaa tilmaamaya Abu Daawuud iyo ay warinayeen, muruu awlaadakum bisalaatikum abnaa sabc, carruurtiinna salaada fara iyagoo 7 jira, wadribuuhum calayha wa abnaa'u cashr, markay 10 jir gaadhaanna ku garaaca, wafariqu baynahum fi lmadaajic, meelaha jiifkana ku kala geeya oo qolaba markaa meel gaar ah ayagana seexiya. Yacnii wixii muxaramaadka ahaa markaa in laga nahyo, waajibaadkii markaas in la baraana iyo wixii adaab ahaaba waa arrin laga maarmaana. Masalada kaluu inoo sheegaya waxa weeye hadduu ilmihii yaraa salaadda dhexdeedii ku qaangaadho, dee da-un buu ugu qaangaadhayaa. Waxa uu haystay maalintuu dhashay iyo saacadduu dhashay iyo wuxuu dhan buu haystay, waa tirsanaya oo waa xisaabsanayey, waxay ugu buuxsantay isaga oo salaad ku jira. Waxay leeyihiin salaaddaasi salaaddii faralka wakhtigaa way ka gudaysaa, oo salaad duhur buu markaa ku qaangaadhay, salaaddii duhur waa ka gudaysaa, le'annahu shuruuddeedii ayuu ku tukaday, inuu dhammaystira ayuunbaa ku waajibaysaa, waana ka gudaysaa. Waana cibaadadu markeeda waa waajibta iyadoo awalkeedii tadawuc iska yahay, sida xaj sunnaah oo kale iyo soom qof xanuunsanaya oo soomay oo bogsaday iyo dhammaystirkeedu waajib buu ku noqonayaa. Haddii uu markaa qaangaadhay intuu salaaddii ka faaruqay, ayana waa u gudaysaa, waxba soo celinteedu yacnii ku waajibi mayso. Wa waajibun waxa waajib ku ah cala alwaliyi sharci, weligii iyo mas-uulkii sharciga ahaa, an ya'mura atifla kii salaaddii lisabcin 7 inuu ku furo. Wadarbu garaac ayaa ku waajibaya filcashri 10 inuu ku garaaco markuu gaadho hadduu tukan waayo. Wa fiihaa salaadda dhexdeeda in balaqa, wain balaqa fiihaa salaadda dhexdeeda hadduu ku baaluqu ku qaangaadho, wuxuu ku qaangaadhay waa addoo 15kiiba u buuxsamay, ajzat waa u gudaysaa, walam tucad lana soo celin maayo oo mar labaad tukan maayo, idaa faraqa minhaa markuu ka faaruqee uu dhammeeyo.
Laa cudra, cudurdaaruma sugnaanin fii taakhiirihaa, salaadda wakhtigeeda in laga dibdhigo, ilaa lisaahin, dee mid sahwiye oo ilaawi mooyaane, aw nawmin, hurdo darteed mooyaane, aw ama liljamci, dee jamciyo isugeyn laba salaadood isu geeye mooyaane, aw lilikraah, ama qasab mooyaane. Halkan wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa inaanu qof dadka ay salaaddu ku waajibtay ee dadka muslimiinta ee qaangaadhka ee caqliga leh ee dhiigaggiina markaa ka badbaaday inaan axad loogu iyo qof loogu cudur daaraya aanu jirin salaadda wakhtigeeda inuu ka dibdhigo. Waayo Ilaahay baa yidhi: inna salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay dadka mu'miniinta mid la waajibiyo wakhtina loo yeelay. Marka haddii wakhtigeedii laga saaro, qof waliba xilligu doono uu tukado, dee tawqiid iyo wakhtiyoolidii loo yeelay macno yeelan mayso. Waxa uuse ka soo reebay saddex cudurdaar oo qofku haddii markaa salaadda wakhtigeedii kaga saaro loogu cudurdaarayo. Waa midda koowaade, waa lisaahina, waa ilow. Haddii uu ilaawo ooy maskaxdiisaba ka baxdu, xasuusto iyadoo wakhtigii salaaddu uu tegey, markaasuunbuu tukanayaa. Waayo xadiidkii Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayeen, Ibnu Cabbaas iga warinaya, rasuulku sala allah alay slam wuxuuhi: ina Allaha tajaawaza allahu can ummatii, Ilaahay ummaddayda wuxuu ka dhaafay gefga, ilowga iyo wixii lagu qasbo. Laakiin waxaa shardi ah dee ilowgaasi inaanu ka dhalanin shay manhi ah. Haddaad caawa oo dhan ama maanta oo dhan ciyaar markaa aad daawanayso oo aad halkan markaa ciyaari aad u kala abtirinayso oo ay sidaa salaaddii aad ku ilowdo, amaba si aad markaa shax tanaan qaadiyo tanaan degay aad u lahayd, ama waxyaalaha lahwiga iyo dheelka haddaad ku ilowdo, taa markaa cudurdaar ku heli maysid, leannu ilowgani wuxuu ka dhashay shay manhiya. Hurdo markaa wakhtigii oo dhan wada qarqisay ayaana cudurdaar ayuu qofku ku helayaa oo uu seexday intii aan wakhtigu gelin. Hadduu laakiin xilli wakhtigii galay uu seexdo, yacnii kaasina cudurdaar ma leh. Waayo nebigu sala allahu alay sl xadiidka imaam Muslim warinaya wuxuuhi: laysa fi nnowmi tafriid, xagga hurdada xadgudub kuma sugna, wa inama atafriidu calaa man lam yusalli salaa xataa yajii'a waqtu lukhraa. Gaboodfalku waxa weeye qofka aan salaaddii tukan ilaa salaaddii kale wakhtigeedu ka imanayo. Tafriidku waa kaa. Ee qof seexday oo isaa kaga tagtay wakhtigii markaa ka hor seexday een wakhtigii markaa dhexdiisa, yacni xilligii wakhtiga la galay aan seexanin, kaasna cudurdaar buu leeyahay. Waanakii xadiidku haddee man nasiya salaatan aw naama canha, xadiidkii saxiixa, qofka salaaddii laba ama ka seexda, falyusalli idaa dakaraha, markuu xasuustay uu soo tooso uun ha tukado, laa kafaarata laa ilaa dalik, wax kafaaro kaloo ay leedahoon inta ahayni ma jiro. Waxa kaloo ayana wakhtigii looga saarigaa liljamci bisafar, jamacii safarka. Duhurkiibuu dibdhigay isagoo socotaa si uu casar ula tukado, maqribkiibuu dibdhigay si uu cishaay ula tukado. Kaasina waa cudurdaaro, dee waxay inoogu iman doontaa baabka safarka inoogu iman doontaa. Aw lilikraah, ka afraadna waxa weeye waa qasab lagu qasbay inaad dibdhigto. Waxaana yidhahdeen siday u suurtagelaysaa, waayo culimmaduna ay ka hadlayaan waxay yidhahdaan xataa yacnii salaadda ka tegiddeeda laguma ikraahi kara bay yidhahdeen. Oo qofka haddii lagu yidhaahdo waar ha tukanin, halkaa fadhi, ha isdhaqaajinin, ama halkaa taagnow, ama halkaa fadhi haddii la yidhaahdo, dee yaa kuu war hayaa? Halkaagaadoo iska fadhiya ayaad xidhanaysaad Allahu akbar iska leedood, faatixadaadii akhriyaysaayod, rukuucaysaayood, sujuudaysaayood, atixiyaadsanaysaay ood halkaagaa iska fadhiya. Xataa hadday ku idhahdaan dabnaha dhaqdhaqaajina, haddii kale xabad baanu kugu dhufan, dee adoon dabinba dhaqdhaqaajin baad iska wadanaysaa. Markaa siday suurtagal u tahay bay yidhahdeen ikraah iyo qasabkaasi? Qasab ma gala salaadda. Marka waxay leeyihiin dee waa marka lagu qasbo oo kale si aanay salaaddii ku gudaynin la yidhaahdo ku tuko, ee masalan yaa bilaa tahaaro ku tuko oo kale, ama yacnii dee wax salaaddii markaa ka hor imanayo oo kale.
Nijaaso oo kale markaa lagu day ama la qaawiyo la yidhahdo sidaasoo kale ku tuko ayay markaa noqonaysaa bay yidhahdeen. Laa cudra cudurdaaruma sugnaanin fii taakhiirihaa salaadda wakhtigeedoo laga dibdhigo ilaa lisaa'inkii sawiyey laabay mooyaane, aw noomin aw linoomin hurda darteed mooyaane, aw liljamci ama salaad kale ugeynteed mooyaane, aw lilikraah ama qasab markaa qofkii la qasbay mooyaane. Wa waqtu duhri min zawaaliha ilaa an zaada can milin lishayin dallala, uma bihi yadkhulu waqtu lcasri wakhtiira midla dilli daka alqadri jaaza ilaa guruubiha an tufcala waqtu maqribin bihada qad dakhal. Dariskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.